Dhegeystayaasheena qiimaha lahow, kusoo dhawaada qaybtii 12aad ee barnaamijka Taakulo, oo ah barnaamij aan uga hadalno taageerada iyo waxqabadka hay-adaha iyo sanduuqyada Qaramada Midoobay ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka Taakulo waxaan idinkula wadaagnaa xogo iyo macluumaad muujinaya caawinaada iyo taakuleynta joogtada ah ee ay Qaramada Midoobay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Taakulo waa barnaamij khamiis dhaaf looga baahiyo idaacaddan aan hadda idinkala hadlayno iyo kuwo kale oo badan.
Toddobaadkan waxaan barnaamijka Taakulo ku qaadaa dhigi doonaa.
OCHA basically contributes to principal and effective humanitarian response in Somalia, mainly by coordinating.
Dadku markii loo sameeyo qorsho iyo balaan, culeys kasta oo imaanaya oo la ogyahay hay'adaha ku shaqada leh markay ka taxadaraan inuusan culeyskaas imaanin, waxaa imaanaysa dadku inay mar dambe aysan gargaar u baahan.
Codadkaasi aad maqasheenna, dhegaystayaal, waa horudhaca waraysi aan la yeelanay mas-uul ka tirsan xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay ee isku duwidda arrimaha gargaarka bani-aadanimo ee Soomaaliya ee UN OCHA iyo fikradaha qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo ka hadlaya xaaladaha bani-aadanimo ee Soomaaliya iyo wax ku oolnimada howsha bani-aadanimo ee hay-adda UN OCHA ka wada Soomaaliya.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, fadlan soo wac idaacaddan aad barnaamijkan ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku saleynayana ka jawaab su-aasha ah: maxay tahay in la sameeyo si wax looga qabto xaaladaha bani-aadnimo ee ka dhashay abaaraha, duulaanka ayaxa iyo fatahaadaha soo noqnoqda, kuwaas oo saameeyey dad iyo dunyo intaba? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Guutaalow, ka hor intaynaan gudagelin waraysyada barnaamijka, bal si kooban noogu dulmar muhiimadda iyo waxqabadka hay-adda UN OCHA ee Soomaaliya.
Hay-adda UN OCHA qeybteeda Soomaaliya waxa ay ka howlgashaa dhammaanba qeybaha dalka oo dhan. Waxay gacan ka geysataa guud ahaanba arrimaha bani-aadnimada ee Soomaaliya, gaar ahaan xaaladaha ka dhasha colaadaha, deganaansho la-aanta siyaasadeed, hoos u dhaca dhaqaalaha, sugnaan la-aanta cuntada, duulaanka ayaxa iyo sidoo kale cudurrada faafa oo uu ka midka yahay cudurka COVID-19, kuwaas oo uga sii daray xaaladaha bani-aadnimo ee markii horeba ka jiray Soomaaliya. Sanadkan hadda aan ku jirno ee 2021-ka waxaa la qiyaasayaa in ku dhowaad 6 milyan oo qof oo ku kala nool ilaa iyo 74 degmo oo ka mid ah Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bani-aadnimo. Xaaladda dhinaca cuntada ayaa iyadana waxaa sidoo kale sanadkan la saadaalinayaa inay kasii darto, iyadoo ay dhici karto in dad lagu qiyaasay 2.7 milyan oo qof ay wajihi doonaan xaalado cunto la-aaneed oo deg deg ah. Sidoo kale waxaa xaaladaha bani-aadnimo ee Soomaaliya uga sii daraya saameynta isbeddelka cimilada, taas oo sabab u ah fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqda. Qorshaha jawaab celinta arrimaha bani-aadnimada ee sanadkan 2021-ka ayaa dalbaday in ka badan $1 bilyan si loo caawiyo dadka ay saameeyeen xaaladaha bani-aadnimo ee hadda ka jira Soomaaliya.
Waad ku mahadsantahay, Guutaalow, sida kooban ee aada noogu faahfaahisay howsha iyo waxqabadka hay-adda UN OCHA iyo weliba xaaladda bani-aadanimo ee ka jirta Soomaaliya. Haddaba, si aan xog dheeri ah uga helno xaaladda bani-aadanimo ee Soomaaliya iyo waxa ay hay-adda UN OCHA ka qabanayso, ayaan waxaan la xiriirnay Eric Obolot Ogoso oo ah madaxa warbaahinta ee hay-adda UN OCHA Soomaaliya, waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan howsha ay hay-adda UN OCHA ka wado Soomaaliya.
OCHA is one of Somalia's strongest international partners. OCHA basically contributes
OCHA waa mid ka mid a bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ee muhiimka ah. OCHA waxay kaalin muuqata ka qaadataa ka jawaabista arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada isku duwidda, u qareemidda, horumarinta siyaasadaha, maareynta macluumaadka, maalgelinta arrimaha bini'aadanimada iyo adeegyo kale. Si kale haddii aan u dhigo, OCHA waxay taageertaa nidaamka bini'aadanimada iyadoo u maraysa waajibaadkeeda isku duwidda. Marka waxa OCHA qabato waa isku duwidda si loo xaqiijiyo in dhinac kasta uu qabanayo shaqadii laga filayay si wax looga qabto mashaqada bini'aadanimo ee Soomaaliya. OCHA waxay Soomaaliya ku leedahay sideed xafiis oo ku yaala dalka oo dhan, iyadoo xafiiska ugu muhiimsani ku yaalo Muqdisho. Waxaan sidoo kale xafiis ku leenahay Nairobi. Shaqadeennu waxaa weeye inaan xaqiijino in Soomaalida nugul lagu taageero kaalmada bini'aadanimo ee ay astaahilaan. Baahida bini'aadanimada ee dalka waa mid aada u sarreysa.
Wakhtigan aan kula hadlayo, 2.9 milyan oo ruux ayaa barakac ahaan ugu nool Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadkaasi xitaa ma qabaan rajo ay guryahooda ugu laaban karaan. Waxaa sidoo kale jira 2.7 milyan oo ruux oo ay soo wajahayso cunto la'aan. Waxaa jira 1 milyan oo caruur ah oo ay haysato nafaqadarro xooggan. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in sideeddii carruura ee Soomaaliya ku nool mid ka mid ah uu geeriyoodo inta uusan 5 sano gaarin. Mid ka mid a 100kii ruux ee dumar ah ee gaara da'da dhalmada waxay u dhimataa dhibaato dhanka foosha la xiriirta. Marka xaaladdu waa mid aada u adag. OCHA waxay ka shaqaysaa in dadka gargaarka u baahan ay helaan gargaarka ay u baahan yihiin.
Of childbearing age dies due to pregnancy-related complications. So it is a dire humanitarian situation, and OCHA plays a critical role in making sure that the people who need assistance receive this assistance.
Maxaad nooga sheegi kartaa mabaadi'da gundhiga u ah ama haga shaqada aad ka wadaan Soomaaliya?
OCHA Global is guided by four humanitarian principles: humanity, neutrality, impartiality, and independence. These are the principles that provide the
Caalamka oo dhan OCHA waxaa haga mabaadii ay ka mid yihiin bini'aadanimada, dhexdhexaadnimada iyo madax bannaanida. Kuwani waa mabaadi'da gundhiga u ah islamarkaasina haga ficilada bini'aadanimada ee lagu gaarayo dadka u baahan gargaarka, ha ahaato kuwa ay saameeyeen abaaraha iyo daadadka ama kuwa ay saameeyeen colaadaha muddada dheer jiitamayay ee Soomaaliya. Mabaadi'dani waxay nagu caawinayaan in OCHA ay gacan ka geysato ka jawaabista arrimaha bini'aadanimada. Xaaladdu waa mid aada u liidata. Haddii aan ku guuldarraysanno inaan sii wadno taageerada aan hadda bixinno, gaajada ka jirta Soomaaliya way kasii dari doontaa, taas oo keeni doonta in dad lagu qiyaasay 1 milyan oo ruux ay seegaan caawimaadda bilaha ah ee ay helaan. Waxaa jira in ka badan 2000 oo xarumood oo ay ku nool yihiin barakacayaal. Haddii aan ku guuldarraysanno isku duwidda gargaarka, xarumahan ma gaari doono, waxayna arrintaasi saameyn doontaa 2.9 milyan oo ruux. Ku dhowaad 3 milyan oo ruux oo Soomaali ah oo waxaa jira aan heli karin daryeelka aas-aasiga ah ee caafimaadka. 1.7 milyan oo ruux ma haystaan biyo nadiif ah. Mabaadi'dani waxay nagu caawinayaan inaan dadkan u gaarno si bini'aadannimo leh oo dhexdhexaad ah, annagoo aan cid gaar ah u xaglin ama u janjeerin, kana madax bannaan saameyn dhinac kasta oo kale.
Impartial and totally independent of any influences by anybody else.
Marka maxay yihiin aagaga ama dhinacyada aad wax ka qabataan? Sideese u hirgelisaan waajibaadkiina?
As I mentioned earlier, OCHA's role is to coordinate the humanitarian response, and we work with partners to deliver this response.
Sida aan horey kuugu sheegay, shaqada OCHA waa isku duwidda jawaab celinta arrimaha bini'aadanimada. Si aan jawaabtaas u bixinno, waxaan la shaqaynaa bahwadaagta kala duwan. Haddii aan eegno guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaad moodaa in dhammaan sababaha arrimaha bini'aadanimada ay yihiin kuwo isku mid ah. Waxaan ka hadlaynaa colaado muddo dheer socday, waxaan ka hadlaynaa deganaansho la'aan siyaasadeed, waxaan ka hadlaynaa dhaqaale xumo, waxaan ka hadlaynaa cunto la'aan iyo dhibaatooyinka la xiriira isbeddelka cimilada, cudurrada dilaaca sida COVID-19 oo ah cudur cusub oo caqabado badan abuuray. Sanadkii hore waxaan sidoo kale aragnay duulaanka ayaxa. Haddaba waxaad moodaa in waxyaabaha udubdhexaadka u ah arrimaha bini'aadanimada inay yihiin isku mid. 5.9 milyan oo ruux ayaa sanadkan oo keliya u baahan gargaar bini'aadanimo. Dadkaasi waxay ku nool yihiin 74 degmo oo ku yaala Soomaaliya. Tirada dadka u baahan gargaarka bini'aadanimada sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd 5.2 milyan oo ruux. Marka waxaan arkaynaa koror gaaraya 700,000 oo ruux. Taasi waxay ku tusaysaa in xaaladda bini'aadanimada Soomaaliya ay tahay mid sii adkaanaysa. Baahidii ayaa korortay, taas oo kordhisay baahida loo qabo in laga jawaabo xaaladda bini'aadanimo.
And then it's been worsened by climate related shocks, as I've mentioned. So this year, OCHA's role is even going to be more critical than in previous years because needs have increased and therefore the demands on the humanitarian system have also increased.
Aad buu u mahadsan yahay Eric Obolot Ogoso. Dib ayaanan ugu soo noqon doonaa waraysigiisa. Hase yeeshee, dhegeystayaal, aan markan eegno qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo nala wadaagaya aragtidooda ku aadan sida ugu habboon ee wax looga qaban karo xaaladaha bani-aadanimo ee ka jira Soomaaliya.
Dadku markii loo sameeyo qorsho iyo plan, culeys kasta oo imaanaya oo la ogyahay hay'adaha ku shaqada leh markay ka taxadaraan inuusan culeyskaas imaanin, waxaa imaanaysa dadku inay mar dambe aysan gargaar u baahan, dhib walboo ku imaan karana marka hore ay ka foojignaadaan.
Waxaa anigu magacayga la yidhaahdaa Axmed Xuseen Yuusuf.
Degan degmada Waaberi. Arrimaha oo samafalka oo dadka yacni masaakiinta ah la siinayo Soomaaliyeed ama iska dhibaataysan waa arrimo muhiim ah aysan jirin, laakiin loo baahan yahay hay-adahaas gargaarka inay dadka masaakiinta u gargaaraan. Arrin aad iyo aad u fiican waaye 100%, sababtoo ah waxa annaga muddooyinkan dambe 30-kan sanaba aan aad iyo aad mataqaana dadka u taageerayay waa hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha samafalka, deeqbixiyaasha ayaa kaalmaynayay, aadayn u saacidayeen.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikirkooda nala wadaagayay. Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo. Hase yeeshee aan dib ugu laabano waraysiga Eric Obolod Ogoso oo ka tirsan xafiiska UN OCHA ee Soomaaliya. UN OCHA waxa ay caan ku tahay hirgelinta barnaamijyo dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaya. Haddaba waa kuwee bahwadaagta aada la shaqaysaan?
OCHA works with UN agencies, international NGOs, and national NGOs across Somalia. We have various fora through which we work together, including the intercluster system.
OCHA waxay la shaqaysaa hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ku sugan guud ahaan Soomaaliya. Waxaa jira madallo badan oo aan ku wada shaqeyno, sida kulamada bahwadaagta ee cluster-ka loo yaqaan, laakiin bahwadaagta ugu muhiimsan waa kuwa maxalliga ah, waayo waa kuwa sida tooska u gaarsiiya gargaarka dadka u baahan, gaar ahaana goobaha aysan gaari karin bahwadaagta kale ee caalamiga ah. Dabcan waxaan aada u qiimeynaynaa wada shaqeynta aan la leenahay hay-adaha maxalliga ah ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, sababtoo ah iyaga la-aantood nooma suurageli lahayn inaan wax badan qabanno. Bilowgii sanadkan waxaan qiyaasnay inaan la shaqayn doono 363 bahwadaagteenna ka mid ah, ayna weheliso dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Ha yeeshee Februari waxaa 18-ka gobol ee Soomaaliya ka howlgelayay 282 ka mid ah bahwadaagteenna oo ka shaqaynaya arrimaha bini-aadanimada, kana howlgala 72 degmo oo ku yaala guud ahaan Soomaaliya. Haddii aad eegto jawaab celinta arrimaha bini-aadanimada ee sanadkan, OCHA iyo bahwadaagta kale waxay doonayaan inay caawiyaan 3.1 milyan oo ruux oo kuwa ugu nugul ah, oo ay ku jiraan 1 milyan oo caruur ah oo da-doodu ka hooseyso 5 sano. Waxaan doonaynaa inaan arrintan ku guulaysanno annagoo adeegsanayna yareynta gaajada, nafaqadarrada, yareynta halista caafimaadka guud iyo sidoo kale wax ka qabashada cudurrada dilaaca iyo sidoo kale wax ka qabashada tacadiyada iyo rabshadaha. Sanadkan sidoo kale nidaamka bini-aadanimadu wuxuu doonayaa inuu muhiimad gaara siiyo ilaalinta marka la bixinayo jawaabta bini-aadanimada. Ujeeddadu waxaa weeye in la xoojiyo ilaalinta, muhiimad gaarana la siiyo, lalana socdo bay-ada ilaalinta.
Protection across the response. And then the idea here is to mainstream protection, increase accountability to affected populations, and monitor the protection environment.
Qorshaha jawaab celinta arrimaha bani-aadnimada ee sanadkan 2021-ku waxa uu codsaday in ka badan 1 bilyan oo dollar si wax looga qabto mashaqada bani-aadnimo. Haddaba waa sidee xaaladda bani-aadnimo ee waqti xaadirkan ka jirta Soomaaliya?
Out of the money requested this year for the humanitarian, 1.09 billion, we have only received 17% as of today, about 183 million. Now, this is a very serious matter because without funds, the humanitarian system cannot deliver assistance.
Ilaa maanta waxaana soo gaaray 17% lacagtii gaaraysay 1.09 bilyan oo dollar ee aan codsannay. Qiyaastii waa lacag gaaraysa 183 milyan oo dollar. Arrintani aad bay muhiim u tahay, waayo haddii lacagtan aan la helin, nidaamka bini'aadanimadu awood uma yeelan doono inuu bixiyo kaalmadan. Si wax looga qabto arrimaha bini'aadanimada ee fooda nagu soo haya, OCHA waxay fasaxday lacag ku jirta sanduuqa dhexe ee arrimaha degdega ah ee bini'aadanimada iyo sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya, waxayna sii daysay lacag gaaraysa 20 milyan oo dollar. Lacagtani kuma filla ka jawaabista baahida jirta. Waxaa loo baahan yahay in deeqbixiyaashu ay taageeraan bahwadaagta bini'aadanimada Soomaaliya si loo caawiyo dadka u baahan gargaarka. Si loo bixiyo jawaabtan, bahwadaagta arrimaha bini'aadanimada oo hormuud ka tahay OCHA waxay u ololeynaysaa in arrimaha jawaab celinta bini'aadanimada ay noqdaan kuwa Soomaalidu hogaamiso. Sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan kala bar lacagteenna waxaa loo qoondeeyey hay-adaha wadaniga ah ee safka hore ku jira, sababtoo ah si wanaagsan ayay u gudbin karaan gargaarka bini'aadanimada, laakiin waxay u baahan yihiin maalgelin si loo xoojiyo jawaabta bini'aadanimada.
Localization. The idea is that in delivering assistance, the national partners take the lead.
So in 2020, for example, over half of all our funds were allocated to frontline national NGOs. So because they're the most effective, as I said earlier, but then they need funding to
Ugu dambeyn, maxay tahay in la qabto si loo yareeyo nugeylka dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha bani-aadnimo ee soo noqnoqda?
Somalia is on the front line of climate change, and you'll notice that the frequency of climate-related disasters has increased rapidly.
Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtaa dalalka uu saameeyey isbeddelka cimiladu. Waxaad dareemaysaa in dhicitaanka masiibooyinka isbeddelka cimiladu ay aada u kordheen. Markaad eegto halisaha ka dhashay dhanka cimilada ee soo maray Soomaaliya intii u dhexaysay 1990-kii ilaa iyo imika, waxay gaarayaan saddex laab intii soo martay Soomaaliya intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1990-kii. Hadda waxaa muhiima in xoogga la saaro xalinta arrimaha xudunta u ah dhibaatada iyo horumarka muddada dheer. Xoogaa horumara ayaa la sameeyey. Xoojinta xiriirka horumarinta arrimaha bini-aadanimada waxaa hormuud u ah isku duwaha arrimaha gargaarka. Fikraddu waxaa weeye in bahwadaagta bini-aadanimada, midda horumarinta iyo kuwa nabadda inay wada shaqeeyaan si dhibaatada loogu xaliyo qaab agaasiman.
To build on these efforts to ensure that the humanitarian development peace nexus is consolidated.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Taakulo oo aan Khamiis dhaaf idinkugu soo gudbino.
Si aad uga qayb gasho barnaamijkan, soo wac idaacaddan aad barnaamijkan hadda ka dhagaysanayso, adigoo aqoon ku salaynayana ka jawaab su-aasha ah: maxay tahay in la sameeyo si wax looga qabto xaaladaha bani-aadanimo ee hadda ka jira Soomaaliya? Haddii aad barnaamijkan kala socoto baraha bulshada ee UNSOM, fadlan noo reeb aragtidaada.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Eric Obolod Ogoso oo ka tirsan xafiiska UN OCHA ee Soomaaliya. Intaasna waxaa noogu eg qaybtii 12aad ee barnaamijka Taakulo oo aan uga hadlaynay taariikhda iyo waxqabadka hay-adda UN OCHA ee Soomaaliya. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii 12aad ee barnaamijka Taakulo oo aan toddobaadkan uga hadalnay howlaha iyo waxqabadka hay-adda UN OCHA ee Soomaaliya iyo xaaladda bani-aadanimo ee hadda ka jirta dalka Soomaaliya. Tani intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.